Qaabka loo tababaro loona soo saaro ciidamada dalka Waqooyiga Korea ayaa markii ugu horreysay wax lagu ogaaday, gaar ahaan cutubyada ka dagaalami doona kuna jira iska horimaadka gobolka Kursk ee dalkaasi Russia, kana barbar dagaalamaya kuwa wadanka Waqooyiga Korea. Xogahan iyo macluumaadkan ay keeneen qaar ka mid a cutubyada sida gaarka loo tababaray ee Waqooyiga Korea ee ka baxsaday islamarkaana galay dhinaca koonfurta dalkaasi Korea waxa ay keenayaan, ayaa layidhi, argagax aada u xoogan oo kolkii ugu horreysay calaamad u diraya waxa ay ka fili karaan iska horimaado haddii ay iskaga hor yimaadaan dadka caadiga ah iyo ciidamada Waqooyiga Korea. Hanaankan la yaab kale iyo qaabkan silicdilka ee loo soo tababaro ciidamada Waqooyiga Korea waxay ka dhigan tahay in halka askari ee Waqooyiga Korea uu u dhigmo inuu ka hortago 100 Ukrainiyaana, taasoo loogu baaqay inay iska jiraan islamarkaana iska rawaan wax loogu yeedhay ciidankaasi inay yihiin bahalo ee aysan hayn dad caadi. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan macluumaad la yaab leh oo ka yimid ciidamada cutubyada rabaraabaha ee Waqooyiga Kuuriya ee ku jira afaafka dagaalka, kuwaasoo u eg marba marka ka dambaysa waxaa kasoo baxaya iyo wararka kasoo birbiraya intuba inay yihiin kuwo xasilooni darro ku ridaya cid kastoo maqasha. Henul waa mid ka mid a xubnaha sida weyn loo tababaray ee aliidka ama dadka lagu dhaatay ciidamada Waqooyiga Korea ka hor intuusan ka baxsan dalkaasi. Wuxuu sheegay inuu weli xasuusto markii ugu horreysay ee ciidankiisa la qoray iyo markii koobaad ee la geliyey qeybta tababarka hordhaca ee loo yaqaano dibooga. Wuxuu ku tilmaamay in bishii ugu horreysayba uu lumiyey 10 kiilo oo miisaankiisa ah, taasoo uu ku tilmaamay inay ahayd waxyaalihii lagu sameeyey wax aada iyo aada u xun. Wuxuu sheegay in qaabka tababarka loo siinayay ay tahay barcadaab, mararka qaarkoodna ay xubno badan oo ka mid a raggii isaga la midka ahaa ay ku nafwaayeen. Dhammaanba waxa uu ugu yeedhay hanaanka cadaabta ah ee tababarka loo siinayay. Wuxuu sheegay in eryadda la eryayo, sida loo tababarayo, qaabka dabka looga dhex baxayo, hubka la isticmaalayo iyo cuntada la cunayo midna aysan isku dhigmin. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in la geliyey wax uu ugu yeedhay diet ama in cuntada laga xayiray, taasoo si kasmaa oo lakac ah loogu quudi jiray keliya wuxuu uu ku tilmaamay xasiig ama bahasha loo yaqaano galleyda qalalan iyo xoogaa kaabasha. Wuxuu yidhi dhammaanba 3 bilood markii aanu ku jirnay trainingka ama tababarka ama aan dhaho, ayuu yidhi, dhibooga cadaabta ah, dhammaanba, wuxuu yidhi, bataliyankayagii ama cutubkii ciidamadayada ahaa oo dhan waxaanu noqonay kuwo nafaqadarro soo wajahday. Dabadeedna waa sidii la rabay, kolkaas ayaa naloo diray, ayuu yidhi, qeybta loo yaqaano soo kabashada, halkaasoo aanu dib u heli doonno waxoogaa miisaankayaga kolkii la suukayo qooshay waxoogaa maraq iyo hilib yar iyo bariisa. Wuxuu yidhi taasi waxaa nalagu waday in muddo ah. Kadibna markii nafaqadayada kor loo soo qaaday, cutubka iyaga waxaa dib loogu soo celiyey maalmihii cadaabta. Kol kale ayaana naloo bilaabay qalkii xasiigtii ama galeydii qalaleed iyo waxoogaagii kaabashkaha, si mar kale annagoo bir ka adag aan usoo baxno. Hanool waxa uu sheegay in qaar ka mid a ciidamada uu ku maqlay inay tageen dalkaasi Ukraine, sidoo kalena ay ka dagaalamayaan dheh xuduudda dalkaasi Ukraine, ayna ka degeen wadankaasi Russia uu aad u yaqaano qaarkood. Wuxuuna ka digay in aan la dhayalsan. Isaga oo ka warramayay dhacdooyinka la yaab kale, wuxuu yidhi: aniga cutubkii laygu qoray ee sida gaarka loo tababaray, markii dambe markii aanu dhammaysanay, ayuu yidhi, dhammaan tababarada oo dhan si fiican ayaa naloo quudi jiray, kuwa ugu quudinta wanaagsan ayayna ahaayeen. Ujeedkuna wuxuu ahaa weligay Allahay inaanan haweysan inaanu waddanka yaga ka baxsanno, si gaar ahaan inaanu dalka yaga labaad usoo cararno ee dhinaca koonfurta Kuuriya, laakiinse aniga layguma qancin. Wuxuuna sheegay inuu ugu damayn isagu waa Hanuul uu tegey halkaasi 2012-kii ayuu soo cararay soona baxsaday, wuxuuna soo jiiray aagga khatarta badan ee loo yaqaana Demilitarized Zone ama DMZ, oo ah mid ka mid a kuwa ugu khataraha badan dunida oo idil. Sida uu sheegayo maanta, waxa uu leeyahay dhammaanba dhacdooyinka halkaasi ka dhacay waxa ay ahaayeen kuwo la yaab leh oo aan ku xasuusto dadka tababarka la siiyey in loogu talagalay in ay dilaan qof kasta oo ay arkaan iyo inaysan in yar oo naxariisa aysan samaynin, waayo iyagaba in yar oo asxaana looma soo falin, ayuu aaminsan yahay kolkii tababarka la siinayay. Tafaasiisha uu siiyey waxaa ka mid a talooyin la yaab leh. Dhowr iyo toban talo oo uu bixiyey waxaa ugu muhiimsan uun in layska ilaaliyo waxa uu ugu yeedhay ciidamadaasi ha dhayarsanina, ayuu yihi, markaad ka hor imaanaysaan ciidamada Waqooyiga Korea. Ma aha, ayuu yihi, gebi ahaanba ciidankaasi kuwa sahlan, qaybta ugu sii daranna waxa weeye kuwa ugu sii xun, ayuu yidhi, oo laga yaabo in ay dhaqan ahaan yihiin kuwo si aada loogu tababaray fahanka keliya ee dagaalada. Gaar ahaan, wuxuu yidhi, dagaalka la isdhex galo. Marka dagaalka la isdhex qaado, waxay yaqaanaan taba aada u badan oo ay dadka ku laayaan iyo baaqiyo afjaaqa oo ay isugu yeedhaan, islamarkaana ay isugu soo gurmo karaan ayadoo uusan ogaanin kuwa ay la dagaalamayaan. Wuxuu ku tilmaamay hanaanka dhinaca dagaal ee ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee loo daabulay jiidaha colaada ee gobolka Kursk inay xiriir aada u xoogan ay geli doonaan cid kastoo halkaasi ay kula diriraan.
Tani ma aha, ayuu yidhi, digniin, mana aha sidoo kale bumbuunin, balse waa xaqiiqooyinka dhabta. Wuxuu sheegay tan iyo sanadkii 2000 in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee soo baxsanayay gebi ahaanbana soo aadayay dhinaca koonfurta, xataa koonfurta ay ka faa'iideysanaysay. Lee Hyun Song oo isaga si gaara loogu tababaray 2000 ciidanka Storm Corps, oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Waqooyiga Kuuriya, ayaa soo baxsaday sanadkii 2014-kii, wuxuuna hadeerta ka mid yahay tababarayaasha sare ee ciidanka koonfurta. Koonfurtu marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo ilbaxnimada way ka horeysaa Waqooyiga Kuuriya, laakiinse marka laga hadlayo dhinaca tababarka ciidanka, cid kaga horeysa dunida Waqooyiga Kuuriya waa la waayey, gaar ahaan waxaa loo yaqaano physical training ama dadka in loo tababaro jidh ahaan oo loo diyaariyo masqax ahaan war baa ka taagan. Balse wuxuu aaminsan yahay ninkani in dagaalada soo socda oo dhan ee Waqooyiga Kuuriya, haddii ay noqoto dagaalka foolka foola, ay yar tahay goob inay waayi doonaan. Wuxuu sheegay in dagaalada la iskaga hor yimaado ee lugta iyo dagaalada sida tooska la isku abaarayo, shiishka kuwa ku saabsan iyo sidoo kale kuwa tababaraha, wuxuu yidhi war haba yaraatee hayska indhatirina taasi. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadan Waqooyiga Kuuriya waxyaalaha la yaab kale sida khaaska ugu tababaran yihiin ay tahay in dhulkaas weyn ee laysku lay doono ay ku noolaa karaan muddo aada u fog iyagoo gaajaysan. Wuxuu yidhi dhirta caleenteeda ayay cuni karaan, waxay kala yaqaanaan dhirta inta sunta ah iyo inta wanaagsan ee laga helo nafaqooyinka iyo sida lasugu dardaro walxa. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in biyaha qaabka loo qoto oo dhan ay yaqaanaan, aagag biyoodkana iyo meelaha upstreamsku ay ka dhow yihiin waxay haystaan tababar ay ku fahmaan kuna hagaajiyaan, ayuu yidhi, isla goob deegaan si kumeel gaadha. Isla markaana waxay sameyn karaan military guurguura iyo xeryo guurguura oo military camp waxa loo yaqaano minefry. Wuxuu sheegay ninkani in Waqooyiga Kuuriya ciidankeedu haddiiba ay galeen dalkaasi Ukraine ay ku xidhan tahay qaabka loo isticmaalo. Ma aha, ayuu yihi, propagando taasi ee waa xaqiiqooyin. Wuxuu kaloo sheegay in Waqooyiga Kuuriya ujeedka ay ka leedahay halkaasi isagu si fiican u garanayo, ayna tahay inay tahay goob ay si wacan ugu soo practice garee karaan. Waxa uu yidhi ficlan ay ugu soo sameyn karaan dagaalo, sidoo kalena ay ugu soo bandhigi karaan tallaabooyin la yaab leh. Waqooyiga Kuuriya ma aha wadan ciyaaraya, ayuu yidhi. Ma aha, ayuu yidhi, gebi ahaanba Waqooyiga Kuuriya wadan dadkiisu aysan ahayn kuwo dagaalka haba yaraatee aan u aqoonin sida waxa toyga ciyaalku ku ciyaaraan oo kale. Sidaas ayuu aaminsan yahay. Intaas wuxuu ku daray dhowr tallaabo oo waaweyn oo soo socda dhowaan inay keeni doonaan arrimo aan la dhayalsan karin, oo ay ka mid tahay xaqiijinta in goobaha qaarkood jilbaha dhulka lasugu dhufto, islamarkaana la keeno guulo aad iyo aad u waaweyn oo dibidhac ku noqon doono, ayuu yidhi, dalka Ukraine in uu kasoo waado haddiiba uu doonayo in uu dagaal noocaas oo kale ku guuleysto. Waqooyiga Kuuriya waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u hubeynaya ciidankeeda. Dhowaan ayaa la ogaaday in dalka Waqooyiga Kuuriya uu samaysanayo hubkii ugu weynaa. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer ka digtay in Waqooyiga Kuuriya ay noqon karto khatar kale oo soo jijiitiri, iyadoo Donald Trump uu madaxweynenimada dalka Maraykanka usoo socdo, kaasoo laba jeer oo hore la kulmay madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya ama hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Hadda waxaa la aaminsan yahay inay maraka noqon karto, ayaa layidhi, markii ugu dambeeyey ee wuxuun ay isla keeni karaan, inkastoo la aaminsan yahay in Kim Jong Un isaga laftiisu uu waqti uun ku gadanayay kulamadii fallawaalida ahaa ee uu Trump la yeeshay, kuwaas uusan Trump si wacan u fahansanayn waa maxay ujeedada dhabta eed ula kulmayso Kim Jong Un oo kale, islamarkaana waa maxay guusha laga soo hoy karo, maadaama uusan ka tanaasuli doonin mabaadi'diisa dhinaca dhismaha hubka nuclearka, gantaalihiisa ICBM-ka ka qaarad ka qaarad, ciidamadiisa trabeelka iyo sidoo kale in ay ku sameeyaan xadgudubyo dhammaan cunaqabateenadii Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanku ay kusoo rogayeen dalkaasi tobanaankii sana u dambeeyey.